Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogtii u dambaysay. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn waxaa si toosa loo duqeeyey oo loo beegsaday xafiiskii khaaska ahaa ee ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Yuhuudda Netanyahu, halkaas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen saraakiil, weliba uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada cirka ayaa ku sugnaa halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac, ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa taliska guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa iyagana fariin adag u diray shacab weynaha reer Banu Israa'iil ee ku dhaqan halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Haddaba talow maxay tahay fariintan kaba dambaysta ah ee ay ugu direen shacabka ku dhaqan halkaas iyo caasimadda Talaabiib, iyaga oo sheegay inay hal fursad oo naxariisa ay siinayaan? Haddaba xogtan u dambeysa iyo fariintan ay dirayaan taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan, runtii mid la sahlan karo ama mid la dhayalsan karo runtii ma aha. Waxaan rabaa iyadana inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Qodobkeenna u dambeeyana, dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil ayaa duqaymo isdaba jooga ka wada caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Waxaad moodaa inay si khaasa oo gooniya ay u beegsanayaan caasimadda. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, aabbahan idinka muuqda halkan caruur wuxuu haystaa, rajo iyo xaalad adag ayuuna ku sugan yahay. Waxa uuna ka codsanayaa dadka muxsiniinta inay soo gargaaraan intii wax la baxday, inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 2da bisha saddexaad 2026-ka. Xogta aan idin wadana waxay ku saabsan tahay waxaa hadda la duqeeyey oo la beegsaday oo ciidamada ilaalada kacaanka ama dowladda dalka Iiraan sawaariikhdeeda gaar ahaan waxa ay ku beegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska xafiiska khaaska u ah ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Yuhuudda Netanyahu. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba xisbiga Lubnaan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay beegsadeen xafiiska Netanyahu iyo weliba goob uu ku sugnaa taliyaha ciidamada cirka ee Israa'iil, iyaga oo weliba fuliyey weeraro lama filaan ah oo sax ah oo loo adeegsaday gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Mawjadda 10aad jawaabta Iiraan ayaa la sheegay in beegsan ka dhashay, iyaga oo weliba ciidanka cirka la weeraray, sida ay Tasniim ay welisay. Waa tahay, waa ciidamada ilaalada kacaanka iyo weliba ciidamada kale ee xisbiga Lubnaan ayaa sheegay inay laba goobood ama laba talis ama laba position oo muhiim ah ay beegsadeen. Goobta koowaad oo ah xafiiska khaaska u ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba xafiiska taliyaha guud ee ciidamada cirka ee isla dowladda dalka Israa'iil. Runtii ma sahlana inaad xogtooda aad soo heshid xafiiska khaaska u ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil iyo weliba goob uu ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dowladda dalka Israa'iil. Arrintan ayaa ka dhigan in Iiraan sirdoonkooda uu heer sare u yahay, welibana uu aad iyo aad u sarreeyo, maadaama si toosa maanta loo beegsaday xafiiskii khaaska u ahaa ee ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil. Haddaba maxaa ka dhashay halkaa? Khasaaro maxaa jira? Dhimasho iyo dhaawac miya? Burbur ma soo gaadhay? Aynu ku horeyno ilaa iyo hadda wax ay soo bandhigeen Israa'iil oo ay Inay halkaas ay wax ku noqdeen ama taliyihii ciidamada cirka uu ku jiray uu ku geeriyooday ma jirto, marka laga reebo in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan xilligaas ku sugnayn Netanyahu, laakiinse loo maleeyey inuu soo laabtay uu ku sugnaa halkaas. Burbur xooggan ayaa soo gaadhay xafiiska, walowba la sheegay inay jiraan dhaawacyo, maadaama halkaas shakhsiyaadkii ka hooseeyey ama la shaqaynayay ay ku sugnaayeen halkaas. Isla dhinaca kale ee uu ku sugnaa taliyaha ciidamada cirka Israa'iil ayaa iyadana laga soo sheegaya inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walowba Israa'iil aysan ku dhawaaqin ama aysan soo bandhiginna. Sababta oo ay tahayna anaa idinka dabageen doona. Sideedaba Yuhuudda xeer ayaa u yaalla. Haddii maanta 100 qof laga dilo, ama hal goob ha ku wada dhimato ama kala goob ha ku wada dhintaan, waa kuwii sheegay inay 10 qof ay ku dhimatay. Hadda 100 qof ayaa ku dhintay, waxaa waajiba inay yidhaahdaan 10 qof keliya ayaa halkaas nagaga dhimatay. Haddaba wararka la helayo ayaa sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada cirka wakhti xaadirkaas uu ku sugnaa halkaas. Waa goobta ay beegsadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan. Runtii arrin sahlan ma aha, sirdoonka Iiraanna sidii loogu talagalay ayuu isaguna u shaqaynaya. Waa tahay, aynu ka gudubnaa haddaba qodobkeenna labaad. Waa qodob aad iyo aad u muhiima, waana xog aad iyo aad iyaduna u muhiima. Waxa ayna ku saabsan tahay taliska dhexe ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalooyinka Israa'iil. Oo talow haddaba fariintaasi maxay tahay? Taliska dhexe ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si deg deg ah ugu baaqay in dadka ku sugan dhulka ay Israa'iil maamusho inay ka baxaan, waxaana la caddeeyay in weeraradu ay socon doonaan, siiriga digniintuna uusan waxba celinaynin. Waa taliska guud ee ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa fariin u diray magaalooyinka ay maamusho dowladda dalka Israa'iil. Shacabka ku dhaqan ayaa fariin loo diray. Waxaa loo sheegay oo lagu wargeliyey inay dhammaantood ay isaga baxaan, inay ka durkaan goobaha dowladda, talisyada ciidamada, saldhigyada, xarumaha, xafiisyada, dhammaantood in ay ka fogaadaan ayaa lagu wargeliyey. Haddii kale wixii ku dhacana baatashuuf inaysan iyagu eedaas aysan lahayn. Waxay sii raaciyeen siiriga digniinta ee idiin qaylinaya inuusan annaga waxba naga celinaynin oo halka aanu doonana aanu si toosa u beegsanano. Haddaba aynu si toosa u dhexgalno xogtan. Waxaa laga dhadhansanayaa Iiraan inay ku dhawaaqday inay tallaabooyinkii u dambeysay ama awooddii u dambeysay inay si toosa ay u isticmaalayso. Waxay sheegtay in gantaalada lagu magacaabo Fatax 2 inay si toosa u soo fasixi doonto, waana sababta keentay in shacabka ku dhaqan magaalooyinka ay maamusho Israa'iil inay fariin u diraan kacaanku, yidhaahdaanna waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka fogaataan ama aad ka carartaan ama aad ka baxdaan dhammaan magaalooyinka. Arrintan ayaa ka dhigan inuu dagaalku hadeerto uu bilow yahay. Isla dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ayaa mar hore sheegtay inaanu weli la isgaadhin, inuusan dagaalku weli uusan bilow ahayn, in weli ay wax dhiman yihiin. Hase ahaatee kan ayaa loo filanayaa inuu arrinta uu sii cakirmi karo, welibana xaaladuna ay meel xun ay tegi karto. Isku soo wada duuduub, xaaladda Bariga Dhexe ayaa si toosa faraha uga baxday. Nimankii Khaliijka ahaa iyo weliba dowladda dalka Maraykanku madaxa ayay iskula jiraan. Khaliijkii oo uu weliba hor kacaya Sacuudiga ayaa Maraykankii ku dheggan oo weliba tafta haysta. Waxay leeyihiin waana hagratay, waanu baaba'nay, waanala duqeeyey, adiga ayaa naga ballanqaaday inaad nidaamka hawada aad naga difaacayso, sida aad Israa'iil u difaacasid annagana nooma difaacasid. Imise Talis ayaanu ku siinay? Imise saldhig ayaanu ku siinay? Imise dhaqaale ayaa naga qabtaa? Runtii isla xisaabtan toosa ayay gaadhay hadeerto, laakiin waa goor xeedhiya fandhaalo ay kala dhaceen. Xogteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqaymo culculus ayay ku wadaan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan Tehraan. Waxaad moodaa in hubkii hore ama gantaaladii hore ay diyaaraduhu ay soo tuurayeen kuwa ka culus in hadeerto loo adeegsanayo ama loo isticmaalayo. Hubkii abid ugu cuslaa ayaa ku socda caasimadda Tehraan iyo weliba duqaymo aan kala joogsi lahayn. Diyaaradaha dowladda dalka Israa'iil iyo weliba diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa sida roobka iyagana u laba dhigaya duqaynta ay ku hayaan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee lagu magacaabo Tehraan. Xaaladdu mid sahlan ma aha, mid la saadaalin karo ma aha, mid laga hordhici kara ma aha. Xaaladdu mar kasta ayay isbedeli kartaa, laakiin hal dhinac ayaa hadda la sugayaa oo isha lagu hayaa. Nimanka Bariga Dhexe ama dowladaha Bariga Dhexe ma soo raaci doonaan cadowga oo ma ku soo biiri doonaan dagaalka oo ma la soo safan doonaan Maraykan iyo Israa'iil, maadaama ay shir degdega dhowr saacadood ka hor isugu yimaadeen, ay ka wada hadleen, ballana ay ku qaadeen inay isdifaaci doonaan, welibana dagaalka ay si toosa ugu biiri doonaan? Haddaba maxaa dhici kara haddii ay ku soo biiraan dagaalka? Barnaamijkeenna ku xiga ayaa si toosa idinkula wadaagi doonaa waxa dhici doona iyo weliba Iiraan halkeeda qodob ama amarkeeda u dambeeya waxa ay isticmaali doonto. Ma laga yaabaa inay soo fasaxdo hubka nukliyeerka ah, maadaama Barigii Dhexe Maraykan iyo Yuhuud ay isu soo wada raaceen? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fahmaan.